Waa jasiirad Eebbe u sameeyey sidii farshaxan nool, bad hufan oo buluug ah, xeeb ciid cad oo dhalaalaysa, iyo koorala midaba leh oo sifaya. Waa jamhuuriyad yar oo ku taalla badweynta Hindiya, balse leh qurux ka weyn baaxaddeeda. Waddankan wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad 1200 oo jasiiradood oo ku kala firdhisan 26 atoll oo keliya. Tiro yar oo jasiiradahaas ayaa la degan yahay, inta kalena waa jannooyin dabiici oo aan la taaban, waxaana ka dhashta dalxiis dunida oo dhan dadka ka keena inay arkaan biyaha hufan, nolosha badda ee midabada badan iyo xasiloonida dabiiciga ee Maldives lagu yaqaan. Laakiin quruxda waxaa la socda xaqiiqooyin kale murug leh. Maldives waa dalka ugu hooseeya dunida, jasiiradihiisuna badankoodu ma dhaafaan 1 mitir oo keliya marka la eego heerka badda, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu nugul isbeddelka cimilada iyo kororka biyaha badda. Si kastaba ha ahaatee, Maldives weli waa halka riyadaadu ku kulanto. Waa meel quruxda badda iyo deegaanku isku milmeen oo qof kasta ku dhalinaysa aragti ah inuu joogo janno dhulka ku taal. Ku soo dhawow Maldives oo noola jooga ilaa dhammaadka si aad wax badan uga ogaato xaqiiqooyinka ka qarsoon ee ka jira dalkan la isku wada raacay inuu yahay jannada badda. Maldives waa jasiirada ku tilmaami karno janno ku fidsan badweynta Hindiya. Waxay ka kooban tahay in ka badan 1190 jasiiradood oo u kala qaybisay 26 atoll. Hase yeeshee, keliya tiro yar ayaa si joogta loo degan yahay. Xeebaha cad, biyaha hufan iyo kooralada midabada leh ayaa ka dhigaya Maldives meel gaar ah oo dalxiiska, nasashada iyo raaxaysiga ku habboon. Maldives waa dalka ugu hooseeya adduunka, celceliska jasiiradihiisuna ma dhaafaan 1.5 mitir marka la eego heerka badda. Tani waxay ka dhigaysaa Maldives mid aad ugu nugul kororka badda iyo isbeddelka cimilada, taasoo khatar weyn ku ah mustaqbalka iyo nolosha jasiiradahan. Dhaqaalaha Maldives wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska iyo kalluumaysiga, iyadoo quruxda dabiiciga ay soo jiidato malaayiin dalxiisayaal ah sanad kasta. Xeebaha cad, biyaha nadiifka ah iyo nolosha badda ee midabada badan ayaa ka dhigaysa Maldives mid ka mid ah meelaha ugu caansan dunida ee loo dalxiis tago. Caasimadda Maldives waa Malé, halkaasi ku nool yihiin ku dhowaad 200,000 oo qof oo ka mid ah dadka dalkan oo dhan. Waddankan oo dhanna waxaa ku nool qiyaastii 529,000 oo ruux, taasoo ka dhigaysa ku dhowaad in kala bar dadka dalkani ku nool yihiin magaaladan. Luuqadda ugu badan dalkan yar ee jasiiradaha waa Dhivehi, taasoo ka dhigaysa luuqadda rasmiga ee dalka. Diinta rasmiga ee Maldives waa Muslimiin Sunni ah, waana qayb muhiim ah oo ka mid ah nolosha bulshada ee dalkan yar. Waxaa lagu tilmaamaa in 100% muwaadiniinta dalkan ay yihiin Muslimiin, waxayna marar badan kaalinta koowaad u gashay dalalka ugu horreeya ee dadkoodu 100% Muslimiin yihiin. Si kastaba, dalxiiska iyo dhaqanka caalamiga ah waxay ka dhigayaan Maldives meel ku habboon booqashada iyo saaminta. Maldives waa isku dhaf qurux dabiici ah iyo halis weyn, waxayna ka dhigan tahay janno bad ku taalla oo u baahan ilaalin iyo daryeel joogto ah. Xeebaha cad, biyaha hufan iyo kooralada midabada leh waxay soo jiitaan indhaha iyo qalbiga qof kasta oo yimaada inuu arko. Bal aan jaleecno goobaha ugu caansan uguna yaabka badan jasiiradahan, kuwaas la ashqaraaraan dadka booqda iyo kuwa maqlayba. Maandhoo Island waa meel caan ku ah muuqaalka habeenkii iftiima ee loo yaqaano Sea of Stars. Badda oo iftiimaysa sidii malaayiin xiddig oo badda dusheeda ku yaal. Waa mid ka mid ah meelaha ugu yaabka badan Maldives. Dadka booqda waxay ku tilmaamaan mucjiso dabiici ah. Maalinkii waxay leedahay xeeb qurux badan, biyo buluug nadiif ah iyo jawi degan. Ari Atoll waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan Maldives, gaar ahaan dadka jecel quusitaanka iyo barashada nolosha badda hoosteeda. Waxaa lagu arkaa biyo aad u nadiif ah oo ku habboon quusitaanka iyo daawashada nolosha badda. Sidoo kale waxay leedahay jasiirado dalxiis oo cajiib ah, kuwaasoo dadka u suuro gelinaya inay ku nastaan xeebaha cadcad iyo biyaha buluugga. Maafushi waa jasiirad ka mid ah jasiiradaha dhaqanka ee Maldives, taasoo ka dhigaysa meel aad u jaban marka la eego jasiiradaha kale ee raaxada. Waxay leedahay xeeb aad u qurux badan, biyo nadiif ah iyo jawi degan oo la yaab leh. Waxaa laga sameeyaa safarro maalinle ah iyo booqashooyin xeebeed oo badan. Waa meel ku habboon dalxiisyada dhaadheer. Banana Reef waa reefka ugu horreeya Maldives laga helo, waxaana maanta loo yaqaan meel quusitaan oo heer caalami ah. Reef u qaabeed moos, coral reefs midabo leh, kalluumo badan, quruxda badda, biyaha aad u cad oo ku habboon bilowga iyo dadka khibradda leh labadaba. Waa meel ku habboon dadka jecel badda hoosteeda iyo muuqaalka dabiiciga. Maldives waa.
Waa silsilado jasiiradaha oo ka kooban in ka badan 1000 jasiiradood, inkastoo tiro badan oo ka mid ah aysan cidi deganin. Dadka ugu horreeyay degay jasiiradahan waxay u badan yihiin kuwo kasoo kala jeeda koonfurta Hindiya iyo Sri Lanka. Diinta Buddha ayaa ahayd tan dadka Maldives hore u haysteen, waxaana la helay raadad iyo burbur taariikhi ah oo muujinayay jiritaanka diinta Buddha. Laakiin sanadkii 1153-dii, boqorkii markaas xukumayay ayaa isbeddel diimeed sameeyey, wuxuuna qaatay Islaamka, taasoo beddeshay diinta, dhaqanka iyo qaab maamulka jasiiradahan. Tani waxay calaamad u ahayd bilowga xilli cusub oo taariikheed oo isbeddel diimeed oo waqti dheer taagnaa. Qarnigii 16aad, koox Boortaqiis ayaa qabsaday jasiirado ka mid ah Maldives, kuna guuldareystay inay si buuxda u xukumaan dalka. Qabsashada waxaa ka dhalatay kacdoon bulsho, iyadoo kooxo dagaalyahano ay furteen jasiiradaha lagana adkaaday Boortaqiiska 1573-dii, taasoo astaan u ahayd adkeynta madax bannaanida Maldives. Dabadeed jasiiradaha Maldives waxay galeen xaalad gumaysti oo rasmi ah. Sanadkii 1887-dii, boqorkii markaas xukumayay ayaa heshiis la galay Britain, iyadoo Maldives ahaan loo aqoonsaday Protectorate. Britain ayaa mas'uul ka ahayd arrimaha dibadda iyo difaaca, halka Maldives ka madax bannaaneyd arrimaha gudaha. 26-kii Julaay 1965-tii, Maldives waxay heshay madax bannaani buuxda, heshiis rasmi ah oo lala seexday Britain, jasiiraduhuna waxay noqdeen dal madax bannaan. 3 sano kadib, sanadii 1968-dii, kadib afti dadweyne, waxaa la go'aamiyey in la burburiyo boqortooyadii, dalkuna wuxuu noqday jamhuuriyad.
Good evening. In the history of the Republic
Dhaqaalihii hore ee Maldives wuxuu ku tiirsanaa kalluumaysiga iyo nolosha caadiga ahayd ee jasiiradaha. Hase yeeshee, tan ilaa 1970-yadii, dalxiiska ayaa noqday laf-dhabarta dhaqaale ee Maldives, waxayna isu beddeshay meel caan oo dadka dalxiiska jecel u soo hiloobaan, heer lagu tilmaamo jannada badda. Jasiiradaha quruxda badan, xeebaha diiran iyo reefyadu waxay soo jiitaan malaayiin dalxiisayaal ah oo caalamka ka kala socda.